Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Adna Aadan, xubnaha halkan ka jooga ururka caafimaadka dhakhaatiirta Somaliland ee Maraykanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda jaamacadaha iyo waaxaha wasaaradda caafimaadka, ardayda ee u yimiday in muddo 2 cisho ah halkan lagu lafaguro oo laga wada hadlo sidii adeeg bixinta caafimaadka tayadeeda kor lagu qaadi lahaa, dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Intaa kadib, waxaan rabaa in maadaama aynu ka hadlayno oo shir caafimaad la fadhiyo, inaan ku horeeyo inaan si guud xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka aan ku horeeyo warbixin kooban. Bishan maanta 29-ka ah waxaa la baaray dad 5200 qof ku dhow. Waxaa laga helay 22 qof, waxaa u dhimatay saddex qof. Waxaan aaminsannahay waa markii ugu hooseysay ee dadka xanuunkan uu ku dhacayo na soo marta. Laba jeeroo hore oo ayna soo mareen laba mawjadood oo kala dambeeyey oo tii dambe dhimashadu badnayd, waxa inagu dhacay culays dhaqaale, culays maskaxeed iyo nafo badan oo xanuunkaasi galaaftay. Laakiin Ilaahay mahaddii, hadda aynu joogno waynu ladannahay, waxaynu ku jirnaana wakhtigeennu u wanaagsanayn. Taa macnaheedu maaha waa la isdhiganayaa. Saddex qodob baa asaasi u ah oo mar walba in la joogteeyo naga go'an tahay. Waan u mahad celinayaa dhakhtarkii halkan ee barnaamijka xiriirinayay inaynu xasuusiyey inaynu mar walba arrimihii wacyigelinta caafimaadka la xidhiidhay, gaar ahaan xanuunka oo ah afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo qofku inuu ka warhayo mar walba xaaladiisa caafimaadka. Labo, wasaaraddu waxay joogtaysay oo la tayeeyey dhammaan shaybaadhada qaranka ee ku yaalla gobollada degmooyinka, waana halka xogta aanu ka helno aananu kala soconno isbeddelka uu samaynayo xanuunku. Sidoo kale waxaanu aad u xoojinay la socodka dhaqdhaqaaqa dadka dalka gudihiisa soo gelaya, kuwa ka baxaya, oo labadaba caafimaadkooda la hubiyo ee lana daba socdo si aynu xilli hore u ogaano ee xanuunku inuu mar labaad uu fidayo. Waxa u dambeeya oo adduunkuna ku naaloonaya waa tallaalka, oo run ahaantii wasaaradda caafimaadku aanu hawl weyn ka gallay. Hadda waxa socda wejigii labaad ee tallaalka. Wejigan labaad waxa aanu dalka gaadhsiinay 30,000 oo tallaal. Ilaa imika waxaa la tallaalay 13,935 ah shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee jooga, muxuu ahaa, furinaha kala duwan. Waxaa kaloo la tallaalay 11,137 qof oo ah dadka da'da ah. Isugeyn waxaa la tallaalay 25,072 qof. Waxaanu filaynaa in inta hadhay oo ilaa 10,000 oo kaleana aanu insha Allahu tacaala shanta cisho soo socota gaari doonno. Waa wareeggii labaad. Waxaa noo qorshaysan in tallaalka aynu dadaalka aynu ku jirno aynu joogtayno. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshaha tallaalka qayb ahaan xoog badan saaray. Qaran ahaanna waxaynu bilownay tallaabo ahayd isku tashi oo xukuumadduna ay ku bixinayso dhaqaale, ganacsatadana lagaga qaaday dhaqaale, oo qorshuhu ahaa in lacag 3 milyan oo dollar aynu gelino tallaalka. Milyankii horreeyey xukuumaddu way shubtay. Waxaan u mahad celinayaa, waxaanu ku jirnaa raacdadii iyo soo iibintii. Waad ogtihiinoo adduunka culayska xanuunku uu keenay qayb waxa ka ah in waddamadii sameynayey tallaalku iyo kuwii dhaqaalaha lahaa ay safka hore ay joogaan oo ay iyagu lacagtii la diyaar yihiin, qaarkoodna ay wejigii koobaad ee cilmi baadhistaba ay sii carbuun sii dhigteen. Marka waxaan u mahad celinayaa Doctor Madar oonu si gaara arrintaa ugu xidhiidhinay, oonu ka codsannay SAHA, maadaama ay yihiin dhakhaatiir Maraykana oo leh xidhiidho wanaagsan la leh hay'adaha caalamiga iyo kambaniyada, inay qayb ka noqdaan soo helidda halkii laga soo iibin lahaa tallaalka. Waananu ku rajo qabnaa in dhowaana aanu markaa fayskii saddexaad la bilaabo. Si guud wasaaradda caafimaadku qaranka waxay uga mas'uul tahay dejinta siyaasadaha, istiraatiijiyadaha iyo barnaamijyada lagu horumarinayo caafimaadka, ama ha noqoto in kor loo qaado adeegga caafimaadka oo sida barnaamijkan oo kale, iyo labo, in adeegga caafimaadka la gaarsiiyo dhammaan dalka. Maanta dalka waxaa ka shaqeeya xarumo caafimaad oo heerar kala duwan ah oo 400 kor u dhaafay, oo intooda badan ay, muxuu ahaa, ka socdaan shaqooyin lagama maarmaan u ah helidda caafimaadka. Sidoo kale waxaa naga go'an in caafimaadka dalka aanu kor u qaadno tayadiisa oo heerarka kala duwan, iyo in muwaadin walba halka uu joogo uu ka heli karo caafimaad, uu ka heli karo adeeg hufan.
Sidoo kalena uu dhaqaale suuragal ah oo awooddiisa iyo jeebkiisa la jaan qaadaysaba uu ku heli karo. Waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo naftood horayaasha ah dhakhaatiirta oo takhasusaad kala duwan leh, ama ha noqdaan dhakhaatiir, ama ha noqdaan kalkaaliyayaal, ama ha noqdaan umulisooyin, ama ha yeeshaan takhasus kale, oo run ahaantii xilli walba iyo saacad walba u heegan in ay u adeegaan dalkooda, ugu adeegaan si naf hornimo ah, inay wakhtigooda iyo naftooda ay geliyaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha muwaadiniinteenna, oo aan si gaara rabo inaan ugu mahad celiyo dadaalkii weynaa ay ka galeen intaynu ku jirnay xanuunkan COVID-19, iyaga oo la daalaadhacaya culaysyada kale ee ay ku hayaan xanuunada kale. Waxa kale oon ogsoonahay in dhakhaatiirtaasi iyo xirfadlayaasha caafimaadku ay mar kasta u baahan yihiin in la qiimeeyo, loo diyaariyo qalabka ay u baahan yihiin, la siiyo tababar iyo takhasusaad ay la jaan qaadaya isbedelada xanuunada adduunka iyo kuwa dalkeennaba. Waxaa kaloo sanadihii u dambeeyey wasaaradda caafimaadku ay xoogga saartay in takhasusaadka ama dibadda loo diro ama gudaha dalka jaamacadaha jira ee muxuu ahaa ay ka mid yihiin Jaamacadda Hargeysa, Burco, Camuud, Golis, Frantz Fanon iyo qaar kaleba, in kow la hagaajiyo tayadii waxbarashada oo lagu bilaabo manhajkii, oo la qiimeeyo macallinka bixinaya muxuu ahaa adeegga waxbarashada, oo la qiimeeyo agabkooda, sidoo kalena la tayeeyo nidaamka imtixaan qaadista. Kadibna wasaaradda caafimaadku ay u diyaariso inay fursad u helaan dhakhaatiirta ka soo baxa jaamacadahaasi inay ku shaqo bartaan ama ay ku tababartaan cusbitaallada kala duwan ee dalka, oo ay ugu wen yihiin cusbitaalka Boorama, ka Hargeysa iyo ka Burciyo, ka Berbera iyo kuwa kale gobollada dalka ku yaalla, si dhakhaatiirtu ay u helaan aqoon iyo xirfad shiilan oo marka ay shaqada loo sii daayo ay dalka adeeg dhaqsaa u siin karaan. Arrintaasaanu joogtaynay. Waxaa kale oo wasaaradda caafimaadku ay ku dadaashay inay sidoo kale qiimeyso dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda kala duwan ee ay ka soo baxaan xirfadlayaasha caafimaadku. Sanadkii 2019 waxaa la sameeyey qiimeyn dhammaystiran oo lagu sameeyey jaamacadaha, oo la eegay manhajka, agabka iyo muxuu ahaa waxbarashada macallimiinta, iyo sidoo kale la eegay istaraatiijiyadaha iyo muxuu ahaa halkay hiigsanayeen jaamacadahaasi. Waananu qiimeyntaana go'aanaanu ku gaarnay, laakiin go'aanka ugu muhiimsan waxay ahayd in jaamacad walba la qiimeeyo, qiimahana lagu tayeeyo, lagu daba socdo oo lagu dabagalo. Maanta halkaan joogno waxaa 165 dhakhtar oo ka soo baxay jaamacadaha dalka ayaa wasaaradda caafimaadku ay siisay fursadda internshipka ama shaqada inay wax ku bartaan, oo cisbitaalladeena ka howlgala, oo wasaaradda caafimaadku ay siisaa mushaharkooda, oo wasaaradda caafimaadku ay macallimiinta tababaraya ay mushaharka siisaa. Taasi markay dhammeeyaanna waxaa xiga in ay u gudbaan heerkii labaad oo ah in hay'addeennii qaran ee qaabilsanayd laysanka ama siinaysa ogolaanshaha shaqada, oo ah hay'addii u qaabilsanayd in qofku markuu jaamacadda ka soo baxo ee uu tababarka dhammaysto haddana hubinaysa qofkan inuu yahay qof ku habboon inuu adeegga uu sheeganayo iyo takhasuskiisa uu ku howlgalo. Taasaa haddana sugayso oo iyadna muxuu ahaa heer labaada. Waxaasoo tallaabo waxaan u samaynaynaa inaanu hubinno qofka dadkeena daweynaya, ama dibadda ha ka yimaado ama gudaha ha jooge, inuu noqdo qof kow aqoontii leh, labo xirfaddii loo baahnaa leh, saddex leh aragtida aynu u baahan nahay ee qofka dhakhtarkii inuu yeesho, oo ay ugu horreyso lexjeclada, naxariista, xogta qofka inuu ilaaliyo, iyo inuu noqdo qof ka horreysiiya naftiisa muxuu ahaa bukaanka ka horreysiiya. Oo waxa weeye arrinta saddexdaa qodob baanu iyaanu xogga saaraynaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ururkan oo run ahaantii sidii horeba loo sheegay waxqabadkoodu aanu maanta bilaamin. Xanuunkan markuu bilaabmay saddex shay oo muhiim inaga caawiyeen. Kow, in wasaaradda caafimaadku ay hesho xog maalinla ah oo la xidhiidha isbeddelka xanuunka uu samaynayo, oo cilmi baadhisaha ay ka hadlayeen oo lasoo koobay intaanu isku aragno muxuu ahaa video call ama Zoomka ayay noo sharxi jireen halka wax marayo, xanuunka noocuu yahay, fayraska socda, sida looga hortegayo, sida loo daweynayo. Wax badan ka qaatay run ahaantii dadkeenna in la badbaadiyo. Waxaananu xiriir hoose ka dhexaysiinay iyaga iyo dhakhtarrada kale ee hawshaa gacanta ku hayay. Labo, waxay ku dadaaleen in intii karaankooda ah ay wakhtigooda iyo dhaqaalahoodaba u huraan sidii qalabkii laga maarmaanka ahaa ee xanuunkan lagula dagaalamayay loo heli lahaa.
Ama ha noqdaan haamihii oxygeenta lagu kaydinayey, ama ha noqdaan oxygen dhaliye loo isticmaalay in lagu badbaadiyo bukaanada, ama ha noqoto howlo kale oo ay hawshani ka mid tahay. Run ahaantii waxay aad iyo aad qayb ugu ahaayeen xanuunka la dagaalankiisii. Waan u mahad celinaynaa, waxaananu aaminsannahay waa halka la rabo qofku muwaadinka inuu gaadho, naftiisa inuu ku filaado, reerkiisa ku filaado, haddana uu qarankiisa iyo uu usoo gudbo. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa, innaga isku imaatinkeennu iyo isa sheegashadeennu waa dhalasho, laakiin dadku markay xirfadda iyo aqoontu isku keento waxay keenaysaa inay markaa is yeeshaan qof jooga Saylac iyo mid jooga Laascanood ay walaala noqdaan. Waana taan isleeyahay arrimaha lagaga bixi karo qabyaaladda, in dadku isku doondoontaan inta is ogol iyo inta isku muxuu ahaa isku aqoonta. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bulshada inaan u sheego in tallaalkii uu jiro 5 cisho dambana uu socon doono. Waxaan ka codsannaa dadka da'da ah iyo dadka kale ee qaatay wareeggii koowaad ee raba inay kalabaad qaataan baynu u furan yahay. Ugu dambeyntii in loo hoggaansamo muxuu ahaa fariimihii caafimaadka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq gaara waxaan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u dhega nugul wasaaradda caafimaadka. Xanuunkan markuu bilaabmay, socdaalkii ugu horreeyey eenu ku tagnay madaarka, madaxweynuhuna raacay si loo eego bal nidaamkaan u dejinnay dadka imanaya sida loo hubinayo. Markii ku xigtayna wuxuu magacaabay guddi qaran oo ka hortagga iyo la dagaalanka iyo ka falcelinta muxuu ahaa xanuunkaasa. Ilaa maanta oo aynu ku jirno heerarkii u dambeeyey o aynu ku hadlana tallaalka, marnaba madaxweynuhu wasaaradda caafimaadku wixii ay u baahato talo iyo tusaale iyo dhaqaalaha si gaar ula garab taagan yahay. Madaxweyne, maatinka maanta halkana timidana wuxuu muujinayaa uun inay naga go'an tahay dhammaanteenba inaynu dhiiri gelinno qof walba oo muwaadina iyo urur walba iyo cid walba oo danaynaysa inay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabato. Adnood ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.